Daawadayaal, weli halkaasi aad nagala socotaan waa telefishanka Rayo. Waxaynu ku guda jirnaa baahinteennii habeennimo ee hadda waxaa khadka si toosa ugu jira oo ku sugan magaalada London ee cadliga Ingiriiska siyaasi Cabdi Maxamuud Ismaaciil Cabdiweyne, oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, gaar ahaan garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga Wadani ee uu hogaamiyo Axmed Muumin Seed. Siyaasi Cabdi, bal ugu horeyntii waxaad ka warantaa xaaladda guud ee uu hadda ku sugan yahay guud ahaan dalka qurbajooga dalka Britain ee reer Somaliland se uga qayb qaadanayaan abaaraha baahsan ee ka jira gobolada bariga Somaliland iyo galbeedka Somalilandba.
Raxmaan raxiim. Horta guud ahaan geyiga Soomaaliyeed bay abaartu ka taagan tahay, gaar ahaanna waxay ka taagan tahay Somaliland bari iyo galbeed isqabsatay. Haddii markii hore bari ku soo horreysay, dadkii galbeedkuna walaalahoogii ay gacmaha u gogleen ee la qaybsadeen dhibaatada intay awooddoodu ahayd. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waan ku bogaadinaynaa. Annaguna wixii tamartayaada dadaal baan wadnaa, aad baa dadaal loo wadaa, taasoo looga golleeyahay inaan wax yar iyo wax weyn wixii walaalahood lagu taakulayn karo waxba aan lala hagran, cidna aan lagu halaynin, cidna aan lagu canaanan. Waa masiibo dabiici ah oo xagga Ilaahay ka timid, Ilaahay baana naga dulqaadi karaa. Innagu allaydin isku naxariista bay diinteennuna tiri. Waxaa lagu jiraa dadaal noocaasa, rag iyo dumarba, waanan dadaalaynaa insha Allah. Wixii aan qaban karnana waan qabanaynaa.
Kolkaa idinku dadaal intee leeg baad ugu jirtaan, ilaa gurmad inteese leeg baad isleedihiin ka gacan geysta abaaraha baahsan ee guud ahaanba ka jira geyiga Somaliland?
Horta wax meel noo yaalloonu soo qaadaynaa ma jirto. Waxa weeye in la isku wargeliyo, lakala la iswargeliyo, dabeetana wax la ururiyo. Magaalada London aan joogno aad bay weyn tahay, waa xaafado badan tahay, meelo badan bay dadka Somaliland dariskii ku kala baahsan yihiin. Markaa goob walba inta joogtaa way isku timaadaa, waa la ururiyaa, welina waa lagu jiraa dadaalka noocaasa, iyadoon xisbi iyo xukuumad iyo cidna loo eegin. Waanu dadaalaynaa insha Allah.
Waan gartay, siyaasi Cabdi. Haddaan run ahaantii aan wax kaa weydiiyo garabkiinnii isbahaysiga ee dhowaan ka goostay xisbiga mucaaradka ee Waddani, weli ilaa iminka wax wadahadal ah waxaa la sheegaya in muddooyinkii ugu dambeeyaad la furayseen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Wararka kale aanu helayno waxay sheegayeen inaad iyaguna wadahadal aad la furteen isla garabkii xisbiga kale ee Waddani eed ka soo cadhooteen. Halkay marayaan wadahadaladiinii?
Horta wadahadalladu iyadoo Kulmiye meel wanaagsan noo marayaan, Soomaalidu waxay tilaa ooda dhacmeed sida u kala sarreeyaan baa loo kala guraaye. Haddii la heshiin lahaa, haddii xaflad la qaban lahaa, haddii lasii wadwadi lahaa warka, haddee foolitimaado guda qarsiima haddaa ka dhacday meeshii. Waxaa yaalla dad xoolihii way dhammaadeena badbaadintii dadka. Sidaa darteed waxaa laga dhigay low profile, in hoos loo dhigo wixii xaflad ahaa iyo wixii wadahadal ahaaba. Waxaase inta waran ka haya anugu ee la soo xidhiiray guddoomiyahan ka warhaya Axmed Muumin Seed in wadahadalku meel fiican marayaan, gebagabadiina uu joogay, laakiin koruqaadqaadistiisa iyo damaashaadkiisa hoos loo dhigo. Ta kale, xisbiga Waddani horta waa xisbigayagii aan hanti iyo wax alla wixii aan juhdi lahaynba aan gelinay, hase yeeshee cadaalad darre aan ka tirsannay. Isaga laftiisa albaabadu nagama xidhna. Halkan waa la iila yimid ergo, welise go ahead kama helin guddoonkii xaggaa gudaha joogay. Waxaanu leenahay ilaa iyo intaay dhinaca u dhacaysana arrintu maxay jooga weyaan xaalka yagu. Bal horta Waddaniyo noo joog intaannu Kulmiye dhinac usoo kala dhacayno ama abaarahanba dhinac loo kala dhacayo. Iminka albaabka loon gargaraaci karnaa ma jirto. Halkaasay arrintu weli taagan tahay. Qoladeeda dibadduna aad baan u taageersannahay wadahadallada, waayo waxa weeyaan taageerayaal badan baa jooga Ingiriiska iyo kuwa igala soo xidhiiray Yurubta kale iyo Australia iyo waqooyiga Maraykanka iyo Canada oo garabka toosinta oo Waddani ah. Weli cidna Waddani kama bixin xayndaabka Waddani. Dadku waa Waddani, waana garabka toosinta iyo cadaaladoonka. Cadaaladun baan doonaynaa, meesha wax kalama yaalaan. Dadku waa isla Somaliland, waana xisbi qaran Waddani, kanna waa xisbilxaakim oo xisbil qarana. Kolba kii ummadda u danan ah dee waanu ku biiraynaa.
Gartay Cabdi, laakiin dhowaan sidaynu wada ognahay xisbiga mucaaradka ee Wadani hoggaankiisa sare waxay xilalkii ka caydhiyeen guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ahna guddoomiyaha Garabka toosinta iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad iyo xubno tiro badan oo xisbiga ka mida oo aad adigu ka mid tahay. Kolkaas sideed isleedihiin? Kolkaa qiilka idin bannaan ee aad hadda aad arki kartaan miyayna ahayn iftiinka xisbiga Kulmiye inaad ku biirtaan?
Taasi waxay ka mid tahay nasiib darrooyinka soo wajahay xisbiga Waddani. Annaga waxba noo dhimi mayso. Shaqaale makhaayad ka shaqeeya maanaan ahayn marka ay leeyihiin waxbaan caydhinay. Annagu waxaan nahay dad mas-uuliyiina, xilkasa, wax ku soo kordhiya xisbiga, waxna kala tegaya hadday xaaladdu xumaato. Yaa karis xun iyana kula ayay, karis xun iyana kula bay noqonaysaa. Markaa annaku albaabku meesha la yidhaha Waddani, laakiinse hadda wuxuu albaabka si fiican gacmaha lanoogu goglay xisbiga Kulmiye. Waanwaantuna way socotaa, in un baana wada hadallada ku jirta, inta kalena dhegtun bay u taagaysaa. Kolba wixii war ka soo socdana waa laisla socodsiiyaa. Waxaanan ku rajo weynahay abaarahan iyo dhibaatooyinkan markay naga baxaan natiijo wanaagsan inay ka soo baxayso, waddankuna dhinac u wada jahaysanayo.
Waan gartay, Cabdi. Waxaa jirta siyaasiyiin badan baa jirta hadda oo xiisad siyaasadeed baa guud ahaanba dalka ka taagan. Guddigii komishanka doorashooyinku waxay idhahdeen waqtigoodii baa la qabanayaa. Dhinaca kale waxaa la leeyahay madaxweynuhu talada ma sii wadi karo oo arrimo family problem iyo qoys iyo guud ahaanba waxaa la saadaalinayaa in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu guud ahaan xilka uu ku wareejin doono xisbigii Kulmiya. Wuxuu ku adkaysanayaa in wakhtigiisa la qabto. Xisbiyadii mucaaradka u cidiya Wadan iyaguna dhankooda waxay ku baaqeen in doorashada dib loo dhigo oo abaaraha loo gurmado. Kolkaas xaalka dalku halkaas buu marayaa. Adiga ka aragti ahaan, aragti caynkeeya baad ka qabtaabaa?
Horta ummadda Soomaali la yidhaha ku baahsan Geeska Afrika oo meesha ugu nasiib wanaagsan Somaliland dadka ku nooli, dalka iyo dadka iyo taladaba horta Somaliland way wada leedahay. Haddii uu madaxweynuhu garto inuu madaxweyne ku-xigeenkiisa ku wareejiyo oo sharcigu sida uu dhigaya la raacana, waa talo wanaagsan, waanan ku hambalyeynaynaa. Haddii la yidhaha wakhtigeegii ha la qabto, Ilaahay raxmaad keeno oo wakhtigaa yare inooga hadha Ilaahay raxmaad keeno ay suurtoodana, waa suuragal. Laakiin bir cidna bir kuma goyn karto waxaan suuragal ahayn, walaa xisbiga talada haya walaa guddiga komishinka. Arrinta Ilaahay baa iska leh, waana arrin hareeraha laga joogo, mucaarid iyo maxaafidba Somaliland ay wada leedahay. Madaxweyne ku-xigeenkuna sharcigaa u ogol haddii ay timaaddo xanuun iyo xilgudasho la'aan iyo maqnaansho intaba, isagoo madaxweynuhu caafimaad qaba hadduu dhoofo, kusaba waxaa sii noqda mar walba sida sharcigeenu dhigayo, dastuurku dhigayo, madaxweyne ku-xigeenka. Waanan ku hambalyaynayna, waanan ku garab taagannahay. Madaxweynaha maanta jirana waan ku garab taagannahay, ee waayo araggaa, ee siyaasi rugcadaaya, ee u soo halgamay dalka. Waa si tallaabo alla tallaabadu qaado mid lagu hambalyeynayo. Waxa weeyaan anu ma hayo, ma wadi kara iyo sheekooyinka noocaasa ma hayo, wararka noocaasa. Laakiin haddii si kastaba ha dhacday ay timaado in xilka lagu wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka, waxba kama xumaanayaan dalka. Tan dib u dhigistuna waxay ku salaysan tahay maahana wuxuu doonaya iyo kooxi waxay doonayso, waayahay ku salaysan tahay iyo wakhtiga iyo wacyiga kolba sida duruuftu dalku tahay.
Adiga ma kula tahay in waktigan doorashada waktigeedii ku habbooneyd la qaban karayay ee sanadka 2016-ka dhexdeeda?
Waddamadan ku noolnahay saadaasha hawada ay saadaaliyaan 85% suuragal bay noqotaa. Ma haysana saadaal saadaalin karta bisha labaad iyo bisha saddexaad toona inuu roobda'ayo. Sidaa darteed laguma go'aamin karo, bir laguma goyn karaan ku yidhi go'aanka noocaasa, maadaama dadku ay ilaa galbeed ilaa bari daadsan yihiin, ay jirto dadkii vootayn lahaana ay yihiin kuwan tabaalaysan. Marka waxay noqonaysaa ku tacaddi danyar tabaalaysan haddii la yidhaha food ha dhaco.
Waan gartay, Cabdi. Ka shaksi ahaan adigu siyaasi baad aad ahayd. Kolkii hore waxaad ka tartamaysay musharaxiintii hanmaaglayaasha ahaa ee tirada badnaa ee ka tartamayay xisbiga mucaaradka ee Wadan iyo ku-xigeenada ee ka soo jeeda gobolka Awdal. Hadda waxaa kursigaasi ku guulaystay siyaasi Maxamed Cali Aw Cabdi oo ah musharaxa madaxweyne ku-xigeen. Kolkaa aragti caynkeeya baad ka qabtaa loolankii aad uga tanaasushay Axmed Muumin Seed haddii uu maanta Maxamed Cali uu ka tartamayo jagadii madaxweyne ku-xigeen?
Horta waxaa la yidhi xaqa ku adin ya Bilaal, xaqa ku adin bay ahayd ee cid walba u sacbi ma ahayn. Axmed Muumin Seed aasaasihii xisbigaasuu ahaa isagoo urur ah. Ninkii haddii jabhadi kaadi u soo cabtay kaadideeda, ninkii xisbigaa kaadidiisa u soo cabuu ahaa, ninkii u xaq lahaa buu ahaa. Markii codsi walaalnimo uu ka yimid isagii rag kale odayaasha iyo taageerayaashayda ah, markii layga codsaday inaan ninkaa walaalkeeya Oo beesha uu ka soo jeedaana sanadka maanta Gadabuursi beesha ugu xaqla ay tahay inaan uga tanaasulo, waanan uga tanaasulay. Maxamed Cali meeshaba kamaanaa filayn, jug soo dhacay buu nagu noqday walaalkay Maxamed Cali. Waan soo hambalyeynayaa hadduu meesha ku soo baxay, laakiin sida waxaan uga xanaaqnay waxay ahayd cadaalad darradii meesha ka dhacday. Inta gaaban haddaan ka soo qabto cadaalad darradaa, dadku aynay aad u buunbuuniyaan ama ay si kale u fasiraan, waxay ahayd guddoomiye ayaa la magac ayaa la yidhi musharax weeyaan, waa loo sacbiyey. Waxaa ku xigay guddoomiye ku-xigeenkii in la waco, lama wicina. Qolyihii aan wada soconnay reer London ahaa waxaa dhegta loogu sheegay marka Master Ciro loo yeedho ninka ku xigo taaga gacanta. Ragaan wada fadhinaba afarta gacmoodba taagay, waar waa sidaa xalaa wax lanoo sheegay bay yidhaaheen. Nasiib darray ahayd taasi iyo isdabamarin. Cadaalad darrana meel laguma gaadho. Xisbigii Wadanina wuu eego, wuu eedo, waad la socotaan inta dad iyo ama beela ha noqdaan ama shakhsiyaad muhiima ha noqdaan inta ka baxday waqtigaa kadib waad la socotaan. Waxbaa laga eriyadu waa afgobaadsiya, dadku waa iskaga dareereen markay arkeen cadaalad darrada oo waxay isweydiiyeen, war haddii maanta xisbigii oon talada haynin intii yaradu faraha ku haya cadaalad darre ku sameeyey, berita markuu kursiga ku fadhiistana muxuu samaynayaa? Dee dhuxulkureeb buu noqonayaa. Marka intaanu dhuxulkureebku noqon kasii dareeray noqoto meeshu.
Adigaas Cabdi, maxaa mustaqbalka siyaasadeed maxaa kuu qorshaysan baad is odhan kartaa ka shaksiyan? Haddii aad Wadani weyday, Kulmiyana xubin baad ka noqon kartaa baa la filayaa. Maxaa kuu qorshaysan? Ma inaad doorashada baarlamanka isa soo taagto ood xildhibaan aada uga tartanto, mise inaad mustaqbalka aad meelaha xukuumadda haddii ay ku guulaysato xisbiga Kulmiyaad sheegaysa inaad ku biiri doontaan, inaad boos wasiir aad ka raadsato?
Horta anugu wasiir uma hanqaltaagayo, baarlamaanna hadalkiisaba daa. Anugu waxaan ugu jecelahay inta Ilaahay oggolaaday aan noolaado inaan talada dalka wax ku darsado oo aan la taliyo kolba cidda dhallinyarta ee firfircoon ee kursiga ku fadhiisata, aan wixii waayo aragnimo iyo talo wanaagsan iyo odaynimo aan ku darsado. Hunguri iguma hayo, hunguri igama hayo inamada yaryar ee carruurteeda la daa inaan ku cidhiidhiyo kuraasida ee shaqalaanta ku haysa Geeska Afrika, Somaliland. Anugu waxaan jecelahay inaan noqdo guurtida oo kale tusaale ahaan, ama la taliyo oo kale, oo wixii waayo aragnimo aan hayo aan ku biiriyo, laakiin inaan cidna garbiyo ma uma socdo oon cidhiidhiyo, waayo cid waliba kursiga dadka inteeda badan kursiga kuraasada wasiirka iyo waxaasay u tartamaan, may iguma jirto taas.
Kolkaa waxay u eg tahay hadalkaagaasi in mustaqbalkaagii siyaasadeedba uu ku xidhnaa doorashada xisbiga talada xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku kala saaraya musharaxiintiisa, soo maaha?
Taasi intaanu kala saarin baaban ka tanaasulo, kuma xidhnayn, waayo markii horeba anu iyadoon tartanka la gelin baan anu ka tanaasulay oon tanaasul sameeyey, taasoo ahayd inaan walaalkay, waxaa la yidhi waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Anigu dibad baan joogaa, qurba joog baan ahay, qolqoljoogna waan ahoo ninkay ugu socod badan baan ahay imaatinka dalka. Waxyaabo badan oo dadka qurbaha jooga aanay ka warhayna gudaha ka warhaya. Sidaa darteed markuu codsi yimid, waxaad jeceshahay walaalkaana la jecloo baa layidhi. Walaalkayna iga codsaday, odayaal fara badan oo taageerayaasheedina iga codsadeen, waan u haneeyey walaalkay. U haneyn baanan uga tanaasulay.
Waan gartay. Kolkaa maxaad adigu marka la eego masiirka siyaasadeed ee ka shaksiyan waxaa ka soo jeeda deegaan ahaan aad ku deegaan tihiin madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, loolankii iyo tartankii aad kuula jirtay ma halkaasaad kaga hadhay mise waad sii wadaysaa?
Awalba isaga lama tartamayn.
Hay, yaad la tartamaysa?
Waxaan ku tartamay raggii faraha badnaa ee xisbiga Wadani ka tartamaya la tartamayay. Haddaan soo baxo ayaan markaa isaga aan tartami lahayn. Isagana waan u haneeyey oo iminka tartankii waan ka hadhay, isagana waan u haneeyey. Iminkana anu waxaan jecelahuun cid meeshaa ku habboon oo ummaddaa masiirkeeda ka talisa inaan garab istaagoon kuu doonaha noqdee ku taageero.
Cabdi, waan gartay.
Dhowaan waxaa hogaanka qaar ka mid a beelaha hogaanka dhaqanka ee gobolka Awdal ay sheegeen inay kalsoonidii kala noqdeen afhayeenkii suldaankii guud ee hogaanka dhaqanka, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Deegaan ahaan dadka deegaanada galbeedka ka soo jeedaa tahay adigu, kala noqoshadaasi Suldaan Dhawal kalsoonida lagala noqday seed u aragtaa?
Nasiib daro, nin bahweynta Gadabuursi oon u kala hadhin ilaa ugaas ilaa askari xeego meeshii ahayd gob lagu soo doortay oo la caleemo saaray, horena suldaan guud u ahaa beelbeelaha waaweyn ee Gadabuursi ka mid a, in afar nin intay makhaayad fadhiistaan ay yidhaahaan kalsoonidii waan kala noqonay, horta iyaga ceeb ku tahay. Odayaasha waxaa sameeyey xaalna waa laga bixiyey oo shacbiga xaal baa laga siiyey. Si wadwadid ma leh, dhidir xabaal qoloqulun buu uga dhacaa. Waxyaabo berimageeda ah baa jira. Dhaqan baan leenahay haddaan nahay reer galbeed, xoog xoog maahe, xeer ku nool baan nahay. Xeer ku noolkuna xeerka ma jabiyaan. Xoog ku nool dad Soomaalida ka mid ah xoog ku nool oo xoog ku kala baqa, innagu xeer baan ku kala baqnaa. Cabdiraxmaan xagga minallaahi baa laga caleema saaray, intaasoo ummadoo meesha iskugu timidoo kumaankuna ayaa u dhiibatay. Dee afar nin markaa iyaga ninku isagaa wax isku dhimaya markuu waxaan loo dhannin ka taliyo. Wax loo dhan yahay waa wixii Cabdiraxmaan Dhawil wax loogu dhiibay, Suldaan Cabdiraxmaan Dhawel. Markaa taa iyada de waxaan ka idhaaba ma jiro mar haddii xaal odayaashii waaweynaa ka bixiyeen salaadiintii.
Waan gartay. Garabkiinii xisbiga mucaaradka ee Waddani ka goostay dhowaan waxay geeyeen dacwad ka dhan ah xisbiga, ayay u gudbiyeen maxkamadda dastuuriga ee Somaliland iyo ururka diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland. Dacwaddaasi maxay kula muuqataa adiga? Ma mid sii soconaysaa mise mid guud ahaan baad joogsanaysaa?
Dacwaddaasi maya, horta waxa weeyaan sharci darrada lagaga saaray xisbiga guddoomiyeyaasha ku-xigeenka iyo ka labaad iyo xubnaha kale golaha dhexeen anuu ka mid ahayba sharci looma marin. Waxaa kaloo nasiib darro ah nin shalay yimid oo layidhi ku-meelgaadh baa tahay baa layidhi ku dhawaaq. Cabdulqaadir Jirdoon, nin wanaagsan oo odayoon milgo weyn u hayo ayaa layidhi ku dhawaaq. Taasi waxay ahayd dadka in la kala irdheeyo oo dadka qaarkood ee garabka iyaga ka soo jeeda ama beelahan ka soo jeednaa ay u qaataan godob Cabdulqaadir beeshoodu gashay. Laakiin anigu saa uma arkayo. Dacwaddana dee waxa qure lagu kala bixi kara, lagu kala qancin karo, dad dowlad baynu nahay. Soomaalidu geedkay ku kala bixi jirtay, geedkii waxaa bedelay maxkamad. Maxkamaddu way sii soconaysaa inta cadaalad laga gaadhayo oo go'aan laga gaadhayo, way sii soconaysaa.
Laakiin maan lays odhan karin haddiiba wadahadalladaasi aad ku guulaysataan waxay noqonaysaa dacwadiinaasi mid fashilantay oo guud ahaanba waxaad ka mid noqoteen xisbiga talada haya ee Kulmiye?
Taa wakhtigeega ha la gaadho.
Laakiin sidaa hadalkaaga ka muuqata in wadahadalladaasi ay dhowdhow yihiin oo ay soo afjarmayaan ayaa hadalkaaga u dhigan yahay.
Waa sida wararku igu soo gaadheen. Daanu iminka London baan joogaa, laygu yidhi hadalkii gabagabuu ku dhow yahay, laakiin wuu dhammaaday lama odhan. Laakiin waxa lagu hadalkii wuu socdaa. Dee kolba shuruudaa laga wada hadlayaa, qodobaa laga wada hadlayaa, qodobaa laysku yar diidiidayaa oo la kala jiidjiidanayaa, haddana waa laysku soo noqonayaa, haddana qalobada kalea la gelayaa. Marka wuxuu waxay u baahan tahay wakhti.
Cabdi, cadaalad darada shirkaasi golaha dhexe ee Waddaniyaad sheegtay, waxay xubnaha xisbiga mucaaradka ee Waddaniya ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland qaybtiina idinkaga hadhay xisbiga Waddani waxay inta badan ku doodaan Axmed Muumin Seed horaa loogu sheegay inuuna doorashadani inuu doorashada Maxamed Cali uga tanaasulo, balse Axmed Muumin Seed go'aankaasi wuu ku adkaystay.
Anuu haddii laiga eeg, hadduu ku adkaysta xaq buu leeyahy inuu ku adkaysto, inuu uga tanaasulana go'aankiisay ahayd, laakiin wuu diido, waanu ka qaadnay. Macquul maaha, loomana sheegin. Intaan Hargeysa joogno cid alla cid beelaha ka socota oo la shirtay ina Muumin Seed oo ku tiri walaalka ama aniga markaan uga tanaasulay haddii lanoo yimaado lana yidhaaho war nimankii aanu wada hadlayna walaalahayaa Maxamed Cali taageerayaashiisa ahaa, ma nimankaasaa yidhi wax nooga tanaasul? May odhan. Haddii loo baahdana hebelayaal baan odhanayaa, laakiin war cad ba ahayd oo waxaanu ku shiraynay Hotel Safari.
Manay weydiisan, lamana weydiisan. Aniga ergaa ii timid, ergana lama qadiya ayaan uga tanaasulay. Haddii la helo ergo u timid Axmed Muumin Seed, dee waxaanan ogeyn, waana la heli oo macquul bay noqonaysaa haddii ay jirto.
Cabdi, xogaha qodobkaasi la xidhiidho sidoo kale waxay sheegayaan in kulankaa aad sheegtay inaynan magaalada Hargeysa ayna ka dhicin ee ay ka dhaceen caasimadda dalka Jabuuti, ee isla dalkaasi Jabuuti. Ma waxaad leedahay kolkaa kulamadaasi waa waxba kama jiraan?
Dacaayadihii aan sal iyo raadkoona lahayn. Haddii wax la isweydiisanayo, arrinku Somaliland buu khuseeyey, shakhsiyaad wada dhashay buu khuseeyey, dad isku beel ka soo jeeduu khuseeyey. Meesha lagu talin lahaa waxay ahayd ama Boorama ama Hargeysa. Jabuuti buu ka dhacay, Addis Ababa buu ka dhacay, Nairobi ka dhacay, wax macquul maaha. Ajnabi maaha dalku. Nina Jabuuti kama iman, nina Somaliland kama iman, nina Addis Ababa kama iman, nina Nairobi kama iman. Waa labadaa ninee Boorama wada hoyda. Haddii tol baa nahaye wax la kala doonayo, waxay ahayd meesha lagu wada hadlay: "War tolkayo, maanta noo tanaasula." Anuu caddaan bicaddaan baanu sheegay. Waxaan ku idhi saddex beelood baanu nahay. Beeli 20 sanay soo fadhida kursiga madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Somaliland. Beesha aan ka soo jeedaana 6 sanay fadhiday. Waar beeshanaa qatane darka ha loo sii daayo sanadkaa maanta, iyagana uga tanaasulay ninkii yidhi anuu ahaa. Haddii markaa
Miyaan, Cabdi, lays odhan karin mustambeedka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiinta xisbigaasi ka tirsan waxay kala doorteen shaksigii codbadni u keeni lahaa labada shaksi ee ka soo jeeda gobolka
Noogu sheegeenoo markii dhibaatadu markii ay dhacday, cadaalad darradu een qaylinay, baa la yidhi annagu cod baanu doonaynaa. Horena waanu sheegay midkaa, horena waanu sheegay. Inaan ku celceliyana ma jecli, haddii loo baahdana waan ku celcelinayaa. Lamid maxaa ahaa lama noqon sawaabay noqon doontaa insha Allahu. Oo taasi waxa qeexday oo caddaysay maalintii Axmed Muumin Seed iyo waftigii la socday ay yimaadeen Boorama, wacdarihii ka dhacay goobjoog buu ka ahaa. Idina waa ku haysaan cajaladihiin iyo websaytyadiina waa ku haysaan wixii ka dhacay. Axmed Muumin Seed inaanu arbaca nafaar ahayna nin Boorama degan yahayna dadkiisi way muujiyeen. Anigu isku beelmanin Axmed Muumin Seed, laba beelood baan kala nahay, laakiin isku xisbi baan ahayn. Madax buu noo ahaa. Waxaanan ku taageerayay shakhsiyaddiisa iyo dadaalkii uu soo muujiyey xisbigaa inuu meel gaadho xisbigaas.
Axmed Muumin Seed kadib iminka wuxuu go'aan ku gaadhay oo la sheegayaa in xisbigii ay garab uu ka dhex sameeyey isla xisbigii. Ma laga awoodse intee leeg baa laga yaabaa in uu xisbigii mucaaradka ee Waddani uu ka lumiyey guud ahaanba gobollada galbeedka Somaliland?
Waxaan u malaynayaa bulshada Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaaba way yihiin waqcadda gaadhay min Ceergaabo, Berbera, Awdal. Awdal dawad ogtooba markii hore Awdal waad ogeedano Cire markuu booqashada ku yimid diiwaangelintii waa tii hareeraha la wada haystee, lasoo wada dhowmaynaye, la fooladaynaya, 5 habeen Boorama wuu hoyday. Maantana isaga iyo taageerayaashiisa cidnama salaamayso, waad ogtahay, waayo cadaalad darro cad baa la muujiyey, mustambeedkiisaana keenay. Maalintii markaan joognay ambasadorna waan fahmay wax dambeoo la iskugu soo noqonayaana ma jirto. Aad buu u lumiyey kalsooni badan oo xataa maaha Gadabuursoon, maaha bulshada Somaliland xubnihii ugu cadcaddaa, reer Berbera hadday noqoto, reer Burco hadday noqoto, reer Hargeysa hadday noqoto, qof weliba cadaalad darrada aad buu uga xanaaqa, waayo waad cad, mid cad bay ahayd, mid madmooda ku jirta maaha.
Qurbajooggiinnii tirada badnaa ee guud ahaanba dalka ka yimid, maxaad idinku tallaabo qaadaysaan haddii guud ahaanba xisbigii uu sidaa noqday? Maxaa idin qorshaysanood ku dhaqaaqaysaan?
Annagu beryahan ilaa markaan nimid ilaa marka haddaba waxaan ku jirnay shirar baan ku jirnay. Waxaan isla garanay inaan sugno horta go'aanka ka soo baxaa wadahadalka labada garab, garabka yaga iyo garabka iyo xisbiga Kulmiye. Haddii Ilaahay yidhaahna taageerayaal badan baan markaan halkan ugu yimid. Aniga qudhadkayga oo dee awalba xisbiga Waddan aynu ka wada tirsanayn baa ii yimid. Waan shirnay, waxbaan isweydiinay. Waxaan idhi inaan hordhicin, horta aan sugno go'aanka laga gaaro waddanka gudihiisa. Ma jeclin inaan dibad anu ma jeclin, ragga ma yahi dadka jecel inay dibadda ka soo tuurtuuraan hadallada. Talada waxaan u deeyaa qofka goobjoogga ee dalka gudihiisa jooga. Dabeetana halkaasaan ka shidaal qaadanaa wixii aanu yeeli lahayn go'aanka ka soo baxa halkaa. Taasaanan sugaynaa ilaa imika.
Cabdi, dalkaasi aad ku sugan tahay dhowaan waxaa soo gaadhay musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali iyo afhayeenka xisbigaasi Cabdirashiid Xasan Mataan.
Ma is aragteenoo ma ka wada hadasheen sidii qaladaadkii ka dhacay xisbiga Waddani dhexdiisa?
Magaalo la yidhaha Bristol baan isku aragnay. Waxay yidhahdeen annagu cidna uma baahnin.
Kasokow, marka laga yimaado hadalkaasi, guntiyo gebagabada inagoo ku dhow, maxaad guud ahaanba bulshada gobollada galbeedka Somaliland iyo guud ahaanba bulshada Somaliland aad ugu baaqaysaa?
Bulshada Somaliland iyo gobollada galbeedka waxaan ugu baaqayaa, waar cadaalad haddii la waayo nabadgelyana ma jirayso. Cidna cid ma muquunin karto. Walaal rag wuxuu ku dhaama waa la waayey. Horaa looga maahmaahay, boqolaal sano ka hor baa laga maahmaahay. Rag walaal wax walba sameeye, rag walaal wuxuu ku dhaama waan waaye buu yidhi ninkii inankii jiray. Waxa weeye walaal walaal haddii la waayo wax ka xun baa la is odhan. Marka anu waxaan leeyahay, waar walaalnimada yaan la luminin, iimaan yacni hunguri bahalkan kursigana yaan loo iimaan beenin, arsaaqadda Allah hayee. Weliba khaasatan Maxamed Cali oo kale, ninka kale aad sheegaysa afhayeenka xisbigaa, dhammaan waa qurbajoog. Qurbajooggu inay cidhiidiyaan maaha dalka gudaha jooga oo jagooyinka shaqooyinka kaga imka. Anu waxaan dib ugu joogaa, waar kaalintaad buuxin lahayd nin dalka gudihiisa joogo bilaa baasaboora u baahan oo aqoon lana laga helaya, aad waxaad noqotaa mustambeed. Anu marka taasaan ku taageersanaya haddii aan la aqbalo.